1,760,000 magdhow baa la siiyey. Markaas 475,000 baa layga rabaa, 100,000 horey baanu bixiyey. Waxaa dhacday inuu la yidhi lacagtaa iska bixi. Lacag maya anigii. Bangiyadii Maraykanku waxay ii ogolaadeen, Soomaaliya u si fiican u dhegayso, saqajaannimada beesha Celi baan ku tusayaa, dhegayso. Haddaan ka hadlo, waxaa heshiiskana u ahaa inaanan ka hadlin Celi. Heshiiskii way buriyeen, way khayaaneen. Xaq baan u leeyahay inaan ka hadlo. Sharciga Maraykankaan ku heshiinay inaanan Celi soo hadal qaadin oo aanan ka hadlin oo aanan Gaafaa ka hadlin oo aanan reer Xaraadka oo kulligood ka hadlin. Laakiin maanta heshiiskii bay jabiyeen, aniguna waa jabiyey, aniguna waa jabiyey. Way khayaaneen, waana jabiyeen heshiiskii, heshiiskiina waa burburay. Aniguna waa ka hadlayaa. Next 3, 4, 5 yearsna dagaalka nagu waa soconaya, mana dhammaanayo. Waa ii yimaadeen kooxdan kaarteellada ah ama maafiyada ee qarsoon ee Maraykanka ka qariyay magacyadooda iyo tijaaradooda iyo taxigii la bixin lahaa iyo canshuurtoodii ee maafiyada ah. Bangigii waan ka cararay, ribaan ka cararay. Soomaaliya u dhegeyso, 1 milyan baa la ii ogolaaday. 500,000 iska bixi, 500,000-na ayr jeebka gasho, waxaana investment ku samayso, maalgashi, waxna maskiinka allow jeebka gasho, Land Cruiser gado, kan gado, guri gado, raaxay orod. Saa iri, maya, iga daaya bangiga kan Ilaahayo bangi ah. Bismi Illaahi Raxmaan Iraxiim. Waaya, Banu Celi baa halkan taagan. Walaalo, meesha tan adeerkay Xaaji Dabacsar baan u bixinaynaa. Walaalo, hadduu walaalo ah, walaalo, intaa naga gad businesska inta fiican oo sharafta leh oo nuur. 1998 bay furday. Waa saldhigga Soomaalida. Soomaalida waxay degan tahay wadada Morris iyo Cleveland bes, wadada 161 waa ganacsigoodan ka hadlaya. Morris Cleveland waa the main Morris Road baan deganahay. Maxaa la dhahaa? Morris Road, Money Road. Baabuur 100,000 ku dhow baa subaxii maraysa, galabtiina maraysa. Waa meesha ugu busysan magaalada Columbus, one or two weeyaan. Adeerka dabcaas meesha kama u bixinaynaa, walaalkaan kuma dhacayno, kuma khiyaanayno, walaalo in adeero waaye masaasa haye. Qaybtaasa rabtaan? 41% waaye kuyaaf, 41% waaye. Qaata qaybta, lacagta bixiya. Lacagtii intaan la bixin, bal daacadnimadu u fiirso. Meeshaan waxaani waxba ila maaha. Haddaan ka dhaqaaqo, ama waan ka dhiman ama waan ka tegi. Kuwii lahaaba waa ka dhinteen, anna waan ka tegi. Laakiin waxaan rabaa ummadda inaan baro cashar. Banu fulaankan dad xaaraanta iska celiya maahan, dulmiga iska celiya maahan, khiyaanada iska celiya maahan. Ab iyo isir dad ula weeye dhac iyo boob iyo xaaraan iyo geel la dhaco iyo ari la dhaco iyo tuuganimo iyo khaayinimo weeye. Laa yuxibu Allahu aljaara bisuu'i min alqawli ilaa man dulim. Xumaan in lala jaara ma banaana qofkii la dulmiya mooye. 470,000 bay ku darsadeen. Soo dhowaada walaalayaal. Maxay dhaheen? Waa ganacsigii koowaad ee weligay qof bani aadama oo business aan shaqo ahayn. Yes, Yaman baan ka shaqayn jiray, dollar baan qaadan jiray. 10 years from 1991 ilaa iyo 2000 dollar baan qaadanayay. Xilliga xagaayadana doon baan raran jiray, bagaash oo ganacsiya. Laakiin qof Soomaaliya oo ganacsi aan shirka la noqdo tana igu horreysay. Waxaa ii soo baxday oo caddaan ii noqotay markaan Celi wax ku darsaday iyo Roodo Colaad. Wa ina kathiiran min alkhulaطaa'i layabgii bacduhum calaa bacdin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wa qaliilun maa hum. In badan oo shirkad noqota waa isdhacaan, waa isboobaan, waa iskhiyaanaan, wax naxariis ma leh, waa mooryaan cartel. In badan oo waa isdhacaan, ila aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah mooye oo iimaan kale ina ciid inta iimaan kale mooye. Wa qaliilun maa hum baa la yidhi. Yaraa oo yaraa buu yidhi Ilaahay subxana. Inta daacadda ah, inta kale shirkad waa isdhacdaa. Shirkad ha noqonin. War ka carar. War ana arkay, war ana islaciyeen, war anaa ku gubtay. War waxba ha ku darsan. War shilinkaagu keligaa hayso, war keligaa dhaqo, war ku iimaan ku qab. War shirkad Soomaaliya waxa ku darsan, war waa cartello, war waa maafiyo, war waa xaaraan ku naxyo. War Ilaahay ma yaqaanaan Banu Celi. Ilaahay wax kuguma daro Celi. Qofka Muslimka ahow, qofka Soomaaligow, Celi Ilaahay wax kuguma daro, Rabbi wax kuguma daro. Celi iyo Roodo Colaadba Ilaahay wax kuguma daro. Walaalayaal, soo dhowaada. Inta fiican baan rabnaa. Waa 41% dhisma, 41%. Walaalahay, qaata walaalayaal.
Maxaad kaloo rabtaan? Contractiga annagaa qorayna, heshiiska waxaa lagu heshiinay, qodobada la qorayo annagaa qorayna. Hayo walaalayaal, qora. Say rabeen bay usoo qorteen. Manager annaga keliyaa ka noqonayna, adigu manager ma tihid. Haye walaalayaal, ka noqda. Bangiga annaga keliya mas-uulka ah, adigu mas-uulka ma tihid, keliya maaragtay adigu marti baa tahay. Haye walaalayaal, waa 40% bay leeyihin meesha ogo, 41%, anna 59 baan le. Haye walaalayaal, intaasoo dhan markaan yeelay bay dhaheen, sarta ninyahow, waxaad naga gaday 41%, waa intaan ka deg intay degan yihiin, ilaa haddaba degan yihiin, 41 keliya degan yihiin, laakiin waxaan rabnaa inaad 50% aadna siisid. War maanaa ku fakeray khayaano? Maanaa ku fakeray? Maanaa ku fakeray nin Banu Celiya oo shalay kutubta xadrayn jiray oo kutubta xambaarsanaan jiray yaa ku xadaya oo ku dhacaya oo ku boobaya? Miyaan ku fakeray? Weligays ma oran. Laakiin markaan taariikhdoodii qoomkaan akhriyey, yaa waxaa ii soo baxday qoom khiyaanada caan ku ah inay yihiin. Odagoodii ugu sheeksanaa baa nin Saleebaana reer Xaaji Sulaymaan yay nin ka dileen. Markaasaa gar la isu dhigtay, saa la isu yimid, saas ciddii Saleebaan baa timid. Arina odow, waadna disheen. Arina odow, dadkayniyaa disheen. Arina odow, rabbi ka yaaba. Arina odow, garta qaata. Arina odow, maaragtay saan yeela. Arina odow, arina odow, arina odow. Odagii shiikhii Celi baa soo fadhiistay, kitaab buu xafis ku siiyey. Suu yidhi odagii Celi ahaa, wallaahi wabilaahi, odagii Celi ahaa ninkaan Saleebaan ma dilin, waa odagii dhintay dhowr qarni ka hor. Nin Celiyaa dilay meesha, maxaa odagii maxaa meesha keenay? Adilahi kudmayo odagii baalka ahaa, odagii Celi ahaayoo 19 qarni ka hor dhintay, maxaa meesha keenay?
Dabacasar horta waxaan arkayay asagoo intuu live soo galay aad iyo aad u qaylinaya, oo weliba qolo ka mid ah Soomaalida, qabiil ka mid ah ka qaylinaya, oo weliba ku qayli dhaaminayo leh, "Ilaahay waxba kuuguma dara Celi." Horta Celi kolley aniga Celi uu ka sheekeynaya inay Celigii Abgaal yihiin baan horta waxaa weye filayaa. Celi kale oo qabiil kale la dhaha ani kolley ma aqaano. Wuxuu ka sheekeynayaa arrin ku saabsan oo ah dagaal asaga iyo waxaa weeye reerka isaga ah ka dhexeeyo, weliba dhan ganacsi iyo dhan markay noqoto waxaa weeye ma naqaanay howlo ayaga hooso ay isku hayaan ayuu ka sheekeynayaa. Dadka badanaa way ku wareersanaayeen muuqaalkan, waxay isweydiinayeen maxaa yani waxaa weye ninkan yani waxaa weeye isaga iyo reerka qabiil dhan maxaa isku geeyey, maxayna tahay qabiil dhan oo waxaa weeye Soomaaliyeed in maanta waxaa weeye isaga ay yani soo beegsadaan, maxaa yani waxaa weye keeni karo? Dabacasar waa nin sanadkiiba hal mar la arko isagoo weliba yani ku qayle dhaaminayo, yani waxaa weeye isaga marka ayada waddo xaq ah inuu ku taagan yahay, yani waxaa weeye muuqaal intuu soo duub uu ku sheegayo. Hadda marka sanadkan, hadda sanadkii horan soo dhaafnay, wuxuu weystay culimmada ulahaa kuwa ictisaamku ka hadlay, oo weliba Sheekh Umar ugu horreeyey uu sidaa aragtay yani kabaha ula dulmaray. Hadda sanadka 2026-da haddana Dabacasar waxay yani waxaa weeye ishayaan reerkaas Celiga ee weli uu leeyahay Celi iyo aniga waxaa weye waxaan gaarnay heer maanta waxaa weye aniga ayaga cidna kala dhexdhexaadiso na kala reebto aan weyno. Horta reerkaa dhan iyo Dabacasar ani kulley wax isku dir ilaa haddeertan waa fahmi lahay. Isagana wuxuu ka hadlayaa arrimo ganacsi ku saabsan, laakiin sheekadan arrimo ganacsi ku saabsan way ka weyn tahay. Meelo kale waxaa weeye si kale waxaa weye kulley wax u jiraan. Ciddii waxaa weye Dabacasar xalay livekiis daawanaysay mise si fiican waxaa weye uga warqabtay mise xaaladana Dabacasar uu ka sheekeynaya hore ula socotay, bal commentiga nagula wadaaga. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya, intaa midka kulmi doono muuqaalka waa gaarsiiye.